Habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa iifee afka inan ka haajiro waan iskala han weynahay. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo madashan bilan ee boqoran inagu kulansiiyey. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta qurxaha badan leh ee wiilalyo gabdhaba leh ee madasha soo buuxdhaafiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinka meesha martida ku ah iyo ururka soo agaasimay xafladda. Intaa kabacdi kolley barnaamijku wuu inoo furan yahay, waxaana lagu gorfayn doonaa hodantinimada afka Soomaaliga ama afka hooyo. Waxaana ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoogu furfuri doono Axmed Yuusuf Kaamil. Waxaan leeyahay kusoo dhowow masraxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. بهذا الحديث أسفا. جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuululkariim. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana kuwii weeleeyaha inaga dhigo. Intaa kabacdi, maadaama aynu nahay dhalinyaro ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiinna aad tihiin dad reer Somalilandna, waxaanu ku furfuran doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Waad mahadsantahay, Nimco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muse Jaamac, halabuurka iyo macalimiinta hortayda fadhida, xubnaha ururka SMSO, Somaliland Motivational Society Organization, dhallinyarada halkan joogta dhammaantood, hablayo inamaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkani siday Nimcaba inoo sheegtay wuxuu daaran yahay faalaynta iyo falanqaynta hodantinimada afka hooyo, hal abuurka iyo hodantinimada afka hooyo. Ummad walba inay afkeeda hooyo sooyaalkiisa iyo micnihiisa iyo nuxurkiisa ay ilaaliso ayaa la gudboon. Inaguna runtii waxaaba mas-uuliyad gaara inaga saaran ummaddu, weliba markay curriculumkooda uu ku salaysan yahay luqadooda afka hooyo. Af Soomaali baynu wax ku barannaa, dadka dhalinyarada reer Somaliland iskuullada af Soomaali baa lagu bartaa. Sidaa daraaddeed af Soomaaligaynu baranaynaa ee maxay ahaday carruurta loo dhigayaa iyo carruurta ka soo baxday iskuullada Somaliland af Soomaaliga ay ku hadlayaan waa inuu noqdo af Soomaaligii awowyaasheen ku hadli jireen ee nuxurka lahaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan nasiib u helin inay af Soomaali wax ku bartaan, laakiin iminka markan Hargeysa 8 bilood baan ku nooloo, markan dhallinyarada la sheekaysto, anigayga af Soomaaliga wax ku baran baa yaaba runtii oo yidhaahda, "War maanay Somalilanders ahayn?" Marka in af Soomaaliga runtii in gacanta lagu hayo, luqadda gacanta lagu hayo, especially markay curriculumkaaga ay ku salaysan tahay, waa muhiim oo mas-uuliyad gaara ay iska saarto weliba dowladdu, in aqoon-yahankuna sidoo kale iska saaraan mas-uuliyad gaara. Xarun ahaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa luqadda kaydinteeda iyo toosinteeda waxay ka mid tahay ujeedooyinka xarunta. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, ugu dhiirigelinaynaa ururka SMSO munaasabaddan iyada ah. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, ugu dhiirigelinaynaa macalimiinta iyagu halkan caawa inooga soo jeedin doona, especially macalinka martida loo yahay inala wadaagi doonaa gabayada iyo suugaanta cabiraya hodantinimada afka Soomaaliga. Marka dhammaantiin waad wada mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha xarunta dhaqanka, Iid Xasan Aw Muuse. Intaa kabacdi, dabcan ururka SMS waa urur mutadawiciina oo ka madax bannaan siyaasad iyo faa'iido doonnimo. Waa urur la aasaasay sanadii 2017-kii bishii sagaalaad 21-keedii. Waxaa idiin qaadaa dhigi doona oo idiin falanqeyn doona guddoomiyaha ururka, Sayid Cumar Dayib Nuur. Kusoo dhawow masraxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, foolalka quruxda badan leh ee ay soo eegaya, barayaasha, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa qof kasta meeqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aynu isugu nimidnay waa madal aynu ku lafagurayno hal abuurka iyo hodantinimada afka, kaasoo uu inoo foominayo amaba uu falanqaynayo bara sare Cabdi Ismaaciil Naaleeye. Insha Allah laba kelmadood maan odhan doonaa, halna waa ururka, halna waa dhalinta quruxda badan leh. Kolley ururka intaan jeclaa inaan idinka sheego, insha Allah Nimcaa idila wadaagtay oo idinka sheegtay. Aniga oo ku xisaabtamaya goorsheegta, aadna u soo koobaya maxay khudbadayda, waxaan jeclaan lahaa inaan hal kelmad idhaahdo dhalintan hortayda fadhida, dhalintan u guntan ka dhabaynta heegsiyo fara badan, dhalintan caqligooda iyo maskaxdooda mooye aan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Haddaba dhalinyaroy, wadanyadu maaha inaad difaacdo madaxweyne, wasiir, maayar iyo wixii la mid ah, adiga oo ka dhigaya macsuum aan gafin, waase inaad la jirto Wax kasta oo khayr u ah dalkaaga, kana girgilato shar kasta oo shaashayn kara khayrkaasi. Xataa madaxweynaha qudhiisa muu noqdo sharkaasi. Way jiraan waana jiri doonaan. Nabadda, jacaylka iyo wada noolaanshaha reer Somaliland wuu guulaysanayaa geediga lagaga dhaqaynaya mustaqbal ka fiican ka maanta, nolol ka qurxoon taa aynu ku jirno, iyo maalmo qof walba uu soo maraa malabka xusuusta ka leefi doono. Sababtaas waar sababtaas ayaan shacab hayaankaas ku jira wakhtiga ugu luminaynaa. Qofkuna cidduu doono ha ahaado, waxaa lama huraan ah inuu guuldaro dhadhamiyo si uu ugu dambaynta u guulaysto. Waana waddo adag oo ay wada mareen dhammaan dadka nolosha guulaystay. Heerka ay dadkaasi gaadheen ma ay gaadhin waddo ubax fisan yahay oo aan qodax lahayn. Haddaba ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, way habboon tahay amase way qurux badan tahay guulaha aan gaadhin inaanu dabaaldegno. Waxaase ka sii muhiimsan in aynaan iloobin casharada muhiimka ah ee aan ka baranayno guuldarada. Shayga keliya ee aad ku ilaashan karto guushaada. Guntiiyo gabagabadii hadalkayga, maamaha afka qalaada waxaa dhahdaa: "Spectacular achievement preceded by unspectacular preparation." Diyaargarow kasta oo cajiib ah waxaa ka dambeeya oo gundhig u ah diyaargarow cajiib ah. Waa guul kasta oo uu qofku gaadho waxaa ka dambeeya diyaargarow, dagaaldheer kumuu gaadhin. Haddaba foolalkiina quruxda badan leh ee soo eegaya, war qof kastooba ma aha inaad guulaysato, laakiinse waa inaad cashar ka barato guuldarrada. Markaynu afka ka hadlayno ama waa aynu ka sheekeyno ururka SMS Organization, afka horta waxaa lagu tiriyaa afafka ugu hodansan inuu yahay. Waar Yuhuudda maynu ka liidanaa? 1400 oo sannadood ayaa ay kala maqnaayeen, haddana maanta luuqadooda guudi waa Hibruuga. Yuhuudda ama Israa'iil qarnigii 9aad bilowgiis markay ku bahoobeen dalka Israa'iil, dee luuqadooda guudi waa Hibruuga. Waa kii lahaa maxay Xasan Daahir Ismaaciil Warsame: "Abtirsiinadaadiyo isirkii abkaagiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay afkaagii. Dhaxalkii awowga halka lagu ilaashee uyucdiisu taaliyo, waxaan ahay ardaagii ubadkiyo barbaartaba lagu ababinaye, iidaanka diintiyo inuu jiro Ilaahay axad loogu sheegiyo inta kuu amaarada halka lagu ogaan karo, waxaan ahay afkaagii. Igu faan asaagaa, igu bara aqoontana, akhriskayga noolee, awooddayda weynee, iniintayda baaqbaaq anigaad i leedahay, waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay, mar haddaan abaadase asal guurku waa dhaxal." War haddeen maanta hadduu af Soomaaligu lumo, dee ahaanshuhuna wuu la lumaya. Dhamaan waa lanaga sheekeyn doona. Waxaa la odhan uun beri waxaa jiri jiray ummad Soomaali ah oo afkaa ku hadli jiray. Waxaana ku biiri doonaa bugaga lagaga sheekeeyo dadka ku had bugaga lagaga sheekeeyo dadka waaye jiri jiray. Af Soomaaliga marka la sheegay waa afafka ugu dhabarka adag leh. Gaariya muxuu lahaa? Waaq iyo tiniixiyo baltin caaro weydii, soo tiri ayaamaha taariikhda raadcee, afkaygoo tabaaliyo maxaa toos ku noolayd, maxaa balow taagnayd, shisheeyuhu tab iyo xeel muxuu kugu tuntuunsaday, tisqaadkaaga dhaawacay. Marka waran ummadda markii wax qorayaan af Carabi ku qoray, Ingiriisna gumaysanayey, markii suugaan tirnayaan ama hadlayaan af Soomaali ku hadlayay. Dee suugaanyahanadeena qaar baa ulowi ahaa, laa yaqra' walaa yaktub, waxna may qori jirin, waxna may akhrin jirin. Cabdi Iidaan baa ka mid ahaa dee maxay Timacadde. Guntiyo gabagabadii hadalkayga waan dheeriyoon jeclaa, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley waa laydin gebagabeeyey wax kastoo laydinka odhan lahaa ururka SMS. Waa halkaas Sayid Cumare: afkayga u tabaaliyo maxaa toos ku noolayd, maxaad balow taagnayd, shisheeyuhu tab iyo xeel muxuu kugu tuntuunsaday, qaadkaaga dhaawacay. Hadda waxaan idinku yeedhi doonaa ururka SMS qayb ka mida oo geli doona barnaamijka.
Waxaan markhaati u baahnayn in haddii la doonayo in ummad la dilo lagu horeeyo afkeeda oo la dilo.
Afku ma aha ereyo keliya ee waa isro nool nool sida xubnaha jidhka oo kale, una baahan socod, dhaqdhaqaaq iyo howlgal maalmeed joogto ah oo aynu adeegsano.
Adoon ku halaynin ruuxna, u hiili afkaaga hooyo, hidiya dhaqankaaga weeye, hebelna kaagama habboona, cidina kaagama horayso, aduu hiib kaa sugaayey, u hiili afkaaga hooyo.
Waa marag madoon Ummad kasta jiritaankeedu ku xidhan yahay sida u ilaaliso una xanaanayso afkeeda, dhaqankeeda iyo waxyaabaha ka marakacaya jiritaankeeda.
Haa, taas haddii laga tago waa marag madoon inay ummaddaas ka baxayso taariikhda, ugu dambayntana ay noqonayso awow ka sheekey.
Sababtoo ah afku nolosha waa u tiir, la'aantiisna tuuriyo tulux lagama waayeen, tayo may lahaateen, dhaqan lama talaaleen, qaran lama tusmaysteen.
Miyaad moogan tahay in haddii uu afku lumo uu la lumayo dhaxalkii dhaqan hideed iyo dhigaaladii nololeed ee ummaddaasi ay lahayd?
Ma qurux ayaad u haystaa inaad ku faantid oo aad ku faantid dad afkii isticmaalayay ay heegada geey?
Maskaxda ku hay ajaanib intaad ku heebto, intaad hambadiisa leefto, afkaagana hoos degayso, kiisana heegada aad saarto, habayaca inaad tahay yaqiin.
Ogsoonow inuu ereygii dhintaaba uu luxudka iyo ilka la gelayo nolol iyo aqoonteed.
Ogsoonow haddii uu afku lumo waxay soo-aanshaha ayaa lumaya.
Afku nolosha waa u tiir, la'aantiisna tuuriyo tulux lagama waayeen, tayo may lahaateen, dhaqan lama talaaleen, qaran lama tusmaysteen.
Bal u fiirso, afka Ibrow waxaa wiilka qayrkiisa jiibsaday horaantii amaba bilowgii qarnigii 19aad, waxaana uu ku sii hadhoo keliyaata kiniisadihii Yuhuudda iyo weliba kutubtoodii. Suuragal ma yahay sidii lagu tibaax bixiyey in loo helo ereyada qaarkeed sida "waan ku jeclahay", "milixdaa ii soo dhiib" iyo wixii la mid ah?
Waddanka Israa'iil markii la abuuray ee Yuhuudda kala af iyo kala dhaqanka duwan waxay ku bahoobeen bartamihii qarnigii hore, waxaana la soo saaray af cusub. Maantana waa af awood leh oo si walba u ciidamiya.
Maxaa gabi tilmaanaa maahmaaha toolmoon, maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya, maxaa maanse teeriya, maxaa erey tafiir go'ay tacabay ka jooga.
Afkaaga, afkaaga, islaamnimadaada, udgoonka dalkaaga, abuurta wanaagsan, ammaan midabkaaga, adduunku jeclaaday, u sheeg ubadkaaga inaan la huraynin.
Afkaaga, afkaaga, aqoon ka siyaaso, ammaan dhaqankaaga, abuur hiddahaaga, abaabula weedha asluubta wanaagsan, adoon qiraynin adduunka u sheego, kadaa kadaa inkiraadda.
Afkaygow tabaaliyo, maxaad taws ku noolayd, maxaad bele u taagnayd, shisheeyuhu tabiyo xeel muxuu kugu tuntuunsaday, tisqaadkaaga dhaawacay.
Guul iyo samaan iyo gacal iyo qaraabiyo gaban iyo haween iyo gob xulaad la dhalatee, ha goblamin, ha goblamin afkaygow.
Garabhiil rag weeye, gabanahoo ku jeceliyo golayaasha leylkii, gacmahoo isheliyo sacabkuu garaacmee, ha goblamin, ha goblamin afkaygow.
Afaynaan lahayna ku oon bixi mayno, adaala mudnaanta aqoon-yahankii ah adduunka u fiican, intaadii garhkaaga u diidasa baadi inuu ku abaado.
Abtirsiimadaadiyo isinkiyo abkaagiyo waxaan ahay astaantu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay, waxaan ahay afkaagii.
Dhaxalkii awowga halka lagu ilaashee ubuucdiisu taaliyo, waxaan ahay ardaagii ubadkiyo barbaartaba lagu ababinayo, anshaxiyo asluubtiyo iidaanka diintiyo inuu jiro Ilaahay erey lagu sheegiyo inta kuu amaarada halka lagu ogaan karo, waxaan ahay, waxaan ahay afkaagii.
Guulwada afkaygow, garabsama dhankaygow, af Soomaaligaygow, geeraar mudahanow, gabadh dhuumo badanow, heellada gudbooniyo jiiftada godkeeday, kaska garashadaydiyo garta kaan ku goostow, af Soomaaligaygow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin dhammaanba xubnaha ka tirsan ururka SMS Organization. Galab samee afkaygow, gobonnimo u dhaladow, kartankaan ku goostow, garaadkaan ku faanow, ha guracani weligaa, abidkaa ha gaabsamin, sida geed abaareed caleentiisa ha u goyn. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa martida barnaamijka iyo gorfeeyaha barnaamijka ee halkida martida inooga ah caawana caleemo saaran, waa Cabdi Ismaaciil Naaleeye. Kusoo dhawow stageka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah mahad leh, mowlaa xamdi leh, Maxamed baa nuur leh, calayhi salaatu wasalaam.
Riddadayda ama larhkayga anigana sidii ku dhigaalnayd amabase mawduuca ay hore inoola wadaageen xidhiiriyaha barnaamijka iyo dadkii kale madasha ka hadlayba, waxaan anigu muddo yaroo gaaban idinku jalbeebinayaa ama aan ka hadlayaa ama aan kolba dacal iyo doc ka istaagayaa waxa loo yaqaano hal abuurka iyo hodantinimada afeed. Waa laba arrimoodoo isku sidkan. Ka hore waa hal abuur iyo sideebay hal abuurku afka u falkiyaan, sideebay hal abuurku hodantinimada afeed uga qayb qaataan, sideebay hal abuurku afka uga dhigaan mid hodan ah. Intan golaha taaganayay intaasaan jecelahay inaan waxoogaa yar kolba docan ka istaagno si aynu iskula jaan qaadno. Marka koowaadba waxaynu si fiican u naqaanaa dadka loo yaqaano hal abuur. Hal abuurku waa curiyayaasha suugaaneed, hal abuurku waa tixmaallada, hal abuurku waa dadka maansada tiriya ee hadba jalbeeb qurux badan iyo heensayn u sameeya. Waxaad garanaysaan hal abuurku inaanu la mid ahayn waxa loo yaqaano ama maanta aynu aada ugu yeedhno ee ah abwaan. Abwaan iyo hal abuur waa laba arrimood oo aada u kala fog, aadna u kala duwan. Ereyga abwaan ma aha ninka suugaanta curiya, ee abwaanku waa waayo arag nololeed, waa waxaqoon, waa nin tijaabooyin nololeed oo fara badan soo helay, dhirbaaxo badan oo nololeedi ku soo dhacday, nolosha intii uu noolaa dhaayihiisu dhacdooyin badan dhugteen, dhegtiisuna ay maaleen intii uu noolaa saddex jibbaarkeed ama in ka sii badan. Kaasaa la yidhaahdaa abwaan. Oo nin abwaana baa wuxuu lahaa: nin abwaana baanahay haddaad oday imoodeene, abaarihii horeetaan dhashiyo ololkii luufluufe, ninkaygaad arkaysaan intaan anigu soo joogay. Ninkaas wuxuu inoo tilmaamayaa abwaanku xitaa odayga caadigaayee aan xog badan nolosha ka hayni inaanu la mid ahayn. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ayaa isna gabay wuxuu ku lahaa: oo intaad oodkabood tahay tashigu waa inkaa dhimane, wixii danee abwaanadu gartaan inama waa moog. Xaaji Aadan wuxuu isku kayn barbardhigayaa labada arrimood ee ah inan iyo abwaan inay yihiin laba arrimood oo isku libiya. Inanka yari waata Soomaalida odhan jirtay, nin yari intuu laan ka booduu talo ka booda, oo kii Cali Dhuux lahaa, nin gu' yari garaadkii ba'yow waa gafaatalo. Laakiin ninka waayeelka ah ee abwaanka ahi waa nin soo saaraya halka midhi ay ku qarsoon tahay. Nin gu' yari garaadkii ba'yow waa gafaatale e, waayeel guddoonsaday tashiga waa gurguriyaaye, guumaysku wuxuu soo baxshaa tii garaadalehe, hal gabbatay ninuunbaa gartee geela nagu siiya. Halkaa waxaad ka garanaysaa markaa abwaan iyo inan inay isku lid yihiin. Abwaan Cismaan Nuur Xaashi buuggiisa Afdhaab ayaa dood la yaab la ayuu isaguna ku soo bandhigayaayo uu ereyga odhanayo, ereygu wuxuu ka yimid laba erey isku darkood. Ereyga koowaad waa ab, waa ciddii aad ka tafiirantay, abtirsiga waa ninkan inaa abtirsiimo, ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu ama waa ab ogaa ama waa abaari keentay. Gaariina waa kii lahaa: abkuu doonaha sheegtee wuxuunbaa ehelii ah dad ninkaana faqaanee si waxiila arkaayeenna midayso ujeedo. Isagu wuxuu leeyahay Cismaan, ereyga ab waxa lagu daray ereyga waan, oo wuxuu leeyahay deegaanada Soomaaliyeed qaarkood ayaa waan waxa looga yaqaanaa caqliga, oo iminka ereyga waali wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay isbeddel codeed. Ereygu berigii hore wuxuu ahaa waanli, laakiin isbeddel codeed baa wuxuu noqday inuu ereygii ka dhigay waali. Siday doontaba ha noqotee, ereyga abwaan waa aabbihii waanada, waa qof waanada ama ereygu ku yidhaahdaa ay xeel fog tahay. Marka inaku ereygeenu ku hadlaynaa waa halabuur, halabuurkuna waa curiyaashaa sugaaneed. Waa kii Hadraawi lahaa: halabuurku waa roob, waa heego curato, hogol weeye diriro ka hilaacday meelo. Mar kale haddana wuxuu sheegayaa hal abuurku siduu xogta ugu gaashaaman yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay hal abuurku waa awr site heeryadiiso. Mar kale haddana wuxuu leeyahay hal abuurku waa geed higil iyo caleenloo hoobaali fuusho. Mar kale ayuu haddana wuxuu leeyahay hal abuurku waxa uu kaala hadlayaa ama tixdiisu waa shakhsiyaddiisiioo ku warramaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay marna waa humaagii qofka kula hadlaayo intuu soo hankaabsaday iska rogay hagoogto kugu yidhi hankaygiiyo Habka maansadaydiyo hiyigaygu waa kaas. Marka inaku waxaan ku hadlaynaa kow hal abuurka. Ka labaad waxa weeyaan hodantinimada afeed. Ereyga afi afar macnuu af Soomaaligeena leeyahay. Mar waa halka ay nooluhu wax ka quutaan oo waa halka inaynu cunnada ka cunno. Mar kale waxaa loo yaqaanaa dhan kastoo wax gooyaa dhanka ay wax ku gooyaan. Weelgudeed kastoo wax lagu shubana halka wax lagaga shubo iyadana af baa la yidhaahdaa. Mar afraadkana waxaa la yidhaahdaa baaqyo codod wata oo dadku ay ku xidhiidhaan. Kaynu inaku u jeednaa waa kaa ugu dambeeye ah ka ay bulshadu ku xidhiidhayaan. Haddaba sideebay hal abuuradu hodantinimada afeed qayb muhiima ay uga qaataan? Markaan doonayo inaan halkaa ka hadlo ama halkaa abbaaro, kow waxaad si fiican ila garanaysaan ninka hal abuurka ahi waa nin lagu yidhi xaraf qaado, xarafkaa ha dhaafin, waxaanad kaga hadashaa ujeeddo ballaadhan. Xaraf baa loo tusaale ahaan oo kale waxaa la leeyahay da' qaado, wixii la odhan jiray xaraf raac, ereyadii isku xarafka ka bilaamayey, xarafkaana ha dhaafin. Kadibna ereygaa da'da ah ayaa intuu kuugu bilaabo uu kuugu dhammaynayaa isagoo ka hadlaya hal mawduuc oo keliya. Daldaloolka gurigayga iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aanaalo markan daacada u eego inuu soo daroorimeediyo daad baan ka baqayaa. Damanaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda aniga iyo dadaalkayga waxa dacawarlada buuxa. Ereygaasu da'duu maanta o dhan kugu soo celinaya. Haddaanan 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 dhawaaqa hirayda wirayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagayso ka qaybgelin hawsha. Xaraf keliyuunbuu haystaa oo xarafka waynay garanayno markuu shaqal iyo shibano yahayna dee shibanahana waxaa lagu koobsanayaa un hal keliya, laakiin shaqalka intaba waa lagu milicsan karaya. Ninkaa laga rabo inaanu hal xaraf oo keliya dhaafin ama hal abuuradaasi waa cidda koowaad ee hodantinimada afeed ilaalisa, waa cidda koowaad ee hodantinimada afeed falkisa, waa cidda koowaad ee hodantinimada afeed kaydisa. Sideebay u kaydinaya hal abuuradu si ay u ilaaliyaan ama ay u tarmiyaan afkeena? Marka koowaad waa kuwaa xarfraac inoo sameeyey oo inoogu talagalay si ay xasuusteenu u dhowaato. Ragga qaarkood xitaa xarfraaca marka layska dhaafo waxay leeyihiin wax loo yaqaano salraac ay awoodaan inay tux ku sameeyaan. Salraacu waa ereyo dhammaantood meel keliya ama afar xaraf, xarafraaca midun bay ka sameeyihiin, iyaga afar ama shan bay ka sinaanayaan. Balaag wuxuu yidhi geelu darantii maba dararine waabuu kaga daray. Saddexdaa ereyba afarta ereye ugu horeeya, afarta xarafee ugu horeeya waa ka siman yihiin. Amase gabayga ayuu laba xaraf raac ku gelinaya. Halkuu gabaygu ahaa inuu hojiskuna midh kaga jiro hooriskuna midh kaga jiro, ayaa hojiskana labaa ku jiro hooriskana labaa ku jira. Bal Cumar Usbeeriye wuxuu yidhi waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel. Laba xaraf raac buu leeyahay, mid waa dhaadii midna waa saadii. Nin kale eeg wuxuu yidhi warbiyeysan kama dhaamin karo weyse kaa dhiman. Inuu qofkaasi xaax yahay buu sheegaya, wax mataraynu yahay. Markaasaa wuxuu yidhi warbiyeysan kama dhaamin karo weyse kaa dhiman. Wa iyo dha labadaasuu isku daray. Bal nin kale eeg wuxuu yidhi waxba yaan xasiir laygu sabin xaaba loo sido. Ninkaasi wuxuu sameeyey salraac, gabaygiibuu hojiskiina laba ka dhigay, hooriskiina laba xarafraac geliyey oo laba xarafraac u sameeyey. Nimanka noocaasi si ay afkeena u falkiyaan ayaa waxay sameeyaan waxaan anigu odhan karo xaraf doorin inaanu ku aqoonsanno. Xaraf doorinay maxaa tahay? Erey aynu naqaanay ayay hal abuuradu laba inooga dhigayaan. Iminka balaag ereyga suxul iyo ereyga xusul, nin hal abuuro uunbaa labadan erey inoo kala qaaday. Markuu xaa ka gabayo xusul buu ku odhanaya, markuu saa ka gabayana suxul buu ku odhanaya. Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo xabiibi jacaylka adeeg waa markuu xaa ka gabayo. Markuu saa ka gabayana saa buu ka dhigaya. Noloshuba ka samirkiiyo ha sabaysa maahee, sifo lagu daryeeliyo, suxul lagu ilaashiyo, sacab lagu horjoogiyo, sunta malabka lugistaa hii lagu sarbeeba. Labada erey inoo ereyga muruq ayaa baleeg markuu gebigiisu ma yahay wuxuu ka odhanayaa waa muruq, markuu gebigiisu ta yahayna wuxuu ka odhanayaa waa turuq, markuu gebigiisu ba yahayna wuxuu ka odhanayaa waa buruq. Isagu labadan ninkii saahibka maa la odhan jiraa wuxuu yidhi hadday muruqa geeduhu go'aan milayga jiilaalka. Baleeg Aadan Gurina wuxuu yidhi turuqii miyaa iga ba'oo haragu soo tuumay. Xasan Tadhabna wuxuu yidhi bir la duubay bawdyaha la mood buruqyadiisii. Saddexdii falkineedba iminka ereyga teelteel ayaa Gaariya sida saxdaa u isticmaalaya. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay, Ilaahay caafimaadka iyo caqligaba ha u barakeeye, isna erey hor labu inoo keenaya.
Bale Gaariya wuxuu ku leeyahy sida aad u taxan tahay murtidaadu tabanaa teelteelna badanaa. Ereygii teelteel buu ahaa. Haddana baleeg Xasan Ganay seelseel buu ereygii ka dhigay. Wuxuu yidhi sayloo guyaal badan soo baxa kaliishii seelseelna loo degay. Ereygii teelteel waxaa ka sii farcmay ereyga seelseel. Hal abuuradu sidaasay afka u tarmiyaan oo afka ay u ballaadhiyaan. Inakoo halkaa arkayna ayaa haddana mararka qaarkood si ay hodantinimada afeed noogu muujiyaan waxay samaynayaan waxaan odhan karo ergis. Waa ergis macneed. Erey macnihii aad u taqaanay ayaa wuxuu ku siinayaa erey kale macnihii, laakiin waxaa shardiya ereyga uu adeegsanayo iyo ereyga uu adeegsanayo halkaasi inay ka dhaxayso xidhiidh isku ekaansho. Bal iminka baleeg ereyga tabaaqil waxaa la yidhaahdaa markay beertu kala fofogaato ee teelteel u baxdo, nin hal abuuraa nin kale wuxuu doonaya inuu ku idhaahdo waad iga abaal dhacday, abaalka dhac ayuu is adeegsanayaa tabaaqil. Labaduba maxay wadaagaan? Beertu hadday tabaaqisho iyo qofku hadduu abaal dhaco, labadaba wixii laga filayaa laga waayey. Markaasaa wuxuu yidhi wuu iga tabaaqilay waxaan waagii kuu taray, waagii waan kaa waayey. Bal hadda Hadraawi maasidiisii afkusiran u fiirso, wuxuu yidhi waxaad tahay afmadhandiid abxaddiisa gaalka ah weligii la iido. Hadraawi baa wuxuu inoo sheegayaa dadka afkoodu waxay cunayaanuun eega ee aan u eegin maxaa sharafa. Ragow quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeya ayaa gabaygii Abwaandhee ku jiray. Yaasir baa waxay odhan jirtay calool baahanay cawradaada dado. Qofku halkan waxa u gelayaa hadday sharaf ku waayo waa inuu ku qadaa. Hadraawi baa wuxuu leeyahay waxaad eegaysaa uun wixii afkaaga gelaya. Waxaad tahay afmadhandiid abxaddiisa gaalkaa weligii la yido. Ereyga abxad imika wuxuu u adeegsanayaa caloosha, laakiin abxaddii shandada maqaarka ka samaysan ee reer miyigu ay wax ku ritaani, labadani waxay ka siman yihiin in labadaba wax lagu rito. Macnihii waxay samaynayaan waxaa loo yaqaano ergiska. Mar saddexaad haddana hal abuurada u fiirsa sidii afka ay u hodantinimaynayaan. Hal abuuradu waa dadka ereyo cusub inoo keena oo afka ku soo biiriya. Iminka Cabdi Iidaan ayaa wuxuu inoogu soo biirinayaa afka erey aynu adeegsan karno halkii booskii calanka aynu gashan karno. Wuxuu yidhi Jabuutiba waa kaa qotoma qaran gobeeyihii, qaran gobeeye waa calan. Ereygaasuu inoo keenaya. Hadraawi baa dadkaa iminka aynu sheegayna ee wax walba guriga marinaya ee wax walba liqaya ayuu magac u bixiyey. Markaasaa wuxuu u bixiyey magaca la yidhaahdo bakhtiyahan. Haddee aqoon-yahan baynu inagu naqaanay qofka aqoonta aadka ugu xeesha dheer, bakhtiyahan buu u bixiyey. Markaasaa wuxuu leeyahy Allahayow badbaadada iyo baydhka xilashada ha ku xidhin intii baas bakhtiyahan xalaal nacab iyo biidhi quuta. Hadra ninka la yidhaha Cabdi Iidaan Faarax isaguna inta giitaarka aada u garaaci taqaana ama guulwadaynta ama inta kolba xilka haysta ka daba nacamlaysa ayuu magacyo u bixinaya. Markaasaa balag wuxuu u bixiyey magac la yidhaahdo dufan jecel iyo dibna leef. Dibna leef shariir hoo, dufan jecel dharyaha kari, dabatada hubka u dhiib, digtoor beena sheegtiyo afar layku daahiyo mid ammaano dooniyo dircunoy ha kala tegin. Macnihii ereyadaa hor leh ayaabuu inagu soo biiriyey. Baleeg heestii Hadraawi, saddex erey oo cajiiba oo ay heestaasi la gaar tahay ayuu Hadraawi inagu soo biirinaya. Waa magaca lama hure, la hiigsade, kala hage. Ninka deeqsiga ah Hadraawi wuxuuna barayaa magac cusub oo aynu deeqsigii kaga maarmi karno. Markaynu isticmaalayno halkaynu ka odhan lahayn hebel waa deeqsi aanay gacantiisu mayada aqoonin, waa lama hure aan hoygiisa lagu qadin. Halkaasuu inagu soo biirinaya. Marka aan nin hoolo marti hagar ka gelinoo gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo, hayntiisa quuro hor Ilaahay geystiyo, lama hure dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Mar labaadba haddana wuxuu nagu soo biiriyey ereyga kala hage. Kala hage waayo waa nin garta aad u yaqaana oo dadka si qurux badan u kala saari karaya. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalkoo dabka huro baktiyo xaqa hoos u eego halistiyo colaadaha ka hagoogto diidgoo dadka kala hagaajoo kala haga dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Halkii aynu ka isticmaali lahayn garyaqaan, nin waliba hadduu geesta macoo giijiye madaxiisa gaagaabsaya iyo isagu gooni hadal yaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooyi. Halkaynu ka isticmaali lahayn inaku mar walbaba Qofkaa hebel waa garyaqaan ayaa wuxuu nagu soo biirinayaa magaca ah kala hagaaji, qof kala hagaajiya oo dadkaa kala haga. Mar kale haddana baleeg, waa nin la higsadaa, waa nin tusmada iyo qorshaynta si fiican u yaqaana. Marka aan nin himilada hilin toosan mariyo, hir markii la gaadhaba mid labaad hilaadsho, haga maatidiisoo la higsado dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Ereyadaasaa Hadraawi uu inoogu soo biirinaya. Hadda halabuuradu layaabkooda baleeg. Mar kale cidda inoo kaydisa ereyadu inaanay lumini waa halabuurada. Erey markaynu soo qaadno Soomaalida ka baxay ama baaba'ay, waxaynu u noqonaynaa waa suugaantii. Suugaantaynu leenahay, suugaanta ma ka dhex muuqda? Iminka baleeg, waxaynu aada u isticmaalnaa weji. Af Soomaaliya waxaynu garanaynaa fool baa lagu odhan jiray. Markaynu doonayno ereyga fool, fool ma lagu odhan jiray? Cidda kaydisay ee aynugu tegaynaa maansada dhexdeedu waa halabuurada. Baleeg, Salaan Carrabey ayaa Ismaaciil Mire soocay. Sariigashadu waa astaan ka mid a astaamaha ragga lagu yaqaano, inaad ka tegi karto wax oo adigoo wax xeerinaya. Salaan Carrabey baa wuxuu leeyahy Ismaaciil Mire u gabi maayo, waayo hoo Ismaaciil Mire wuxuu ka dhashay reer abtigay, mar labaad reer xididkayna waa ka dhashay, mar saddexaad caruurtaydana abtigu u yahayo, saddexdaa arrimoodba waa xeerinayaayo Ismaaciil Mire u gabi maayo. Markaasaa wuxuu leeyahy fadligii habartay iyo furaashkii cawo dhoobliyo gobta Faarax Garaadee faracaygu xigaan iyo xil baan fiirinayaa oon kaaga foolgabxaya. Ereygii fool waxaynu ka soo qaadanaynaa geeraarkaa Salaan Carrabey. Mar kale waxay noo kaydinayaan ereyga macnihiisa. Iminka ereyga dhowr wuxuu leeyahay afar macne. Cidda aynu ugu tegaynaa waa hal abuuro ma isticmaale. Baladeeg, mar ereyga dhowr waa tiro. Xasan Geni baa wuxuu yidhi oo dhowr gamaanoo koore ay ku dhididiyo dhangel lagu xanuujiyo. Ereyga dhowr iminka tiruu u taagan yahay. Cali Bucul baa wuxuu yidhi Gurxan dhowrta fogeeyiyo gooh weyn baa ka galoosee. Isna muxuu adeegsanayaa? Bahallada waaweyn macnahaas. Mar afraad haddana wuxuu leeyahay sugid. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraayey. Iminkana waa sugid. Mar kale ayaa hal abuur kale haddana wuxuu isticmaalayaa ilaalin. Xasan Geni baa wuxuu leeyahay oo dhaqasho doobloo ramadkiisa dhowrto. Afartii macnaba halkaynu ugu tegaynaa ama muraayadda aynu ka dheehanaynaa macnayaashan kala duduwan kala gedgedisani ma laha ereygani waa maansada. Waa nimanka halabuuradaabaa kolna afka erey cusub ina siinaya, kolna ereygii aynu naqaanay inoo kaydinaya. Sida ay halabuuradu la yaab u yihiin waxaad ka garanaysaa ereyguu isticmaalayaa. Waxaa laga yaabaa hadhow toole in la qabsan karo. Wuxuu isticmaalayaa erey macnayaal kala duduwan bixinaya, si kala duduwan loo fahmayo. Balag imika ninbaa afadiisa u gebiyey. Afadiisa gabaygaa uu u gabayaa si aanu hadhow xujo uga noqon ayuu hadhow afkiisii isku furanaya. Markaasaa balaag wuxuu yidhi allaa faxane farawey haddaan kugu filnaa waayey nin fadeexa nece baan ahoo waan ku furaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waar waa maxay waxaa xuneed afka ku ballaadhinaysaa? Wuxuu leeyahay yuun dhaqaale ahaan haddaan kuu kaafiyi waayey, haddaan kugu filnaa waayey oo aan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan kuu kaafiyi waayey, waad iga fasaxaanta. Macni ereygu dhowr balaag Barkhad Casbaa wuxuu leeyahay aroor walba tayda waa la arkaa, afkeedana way ku hadashaa, afkeeda way ku hadashaa. Intaasoo macnaa loo qaadan karaa. Mar waxaa loo qaadan karaa dadka qaarkood waxaa jira lasoo dhex maro, dadka qaarkood waxaa jira laga dhex hadlo. Isagu inuu u jeeday aniga laygama dhex hadlayne aragtidaydaan hadlay. Mar inuu leeyahay afkaygaan ku hadlay, luuqadayda dhaladka ah ayaan ku hadlay. Hal abuuradu waa nimankaa ereyada sidaa kolba ugu xaragoonaya. Mar kale hal abuuro mooye hodantinimada afeed cidda sida ugu quruxda badan le u isticmaali karaysaa horayso iyo hadeerba ma jirto. Sida ay isku saarsaarayaan ee ereyba ereyga kale u saarsaarayaan. Qoryahow hawaawi dhacaaga, qoryahow hubsiima la'aanta, qoryahow hinaase laboodku, jugtu waa waxaan la hagaasay. Cidda keliya isticmaali karaysaa waa hal abuuro ama waa gabyaa. Gabyaaga malaa markii hore maan soo qeexine, gabyaagu isagoo waxa lagaga sii saarayuun maadaama oo uu gabaygu yahay boqorka maansada, cidda tirinaysaana waa cid hal abuurada kale oo dhan ka awood badan. Waayo si fiican baad u garanaysaa maan filayaa inuu gabaygu maansada kale oo dhan kaga duwan yahay. Waxa loo yaqaano inaanu leeyahay hojis iyo hooris.
Marka ninka gabyaagii waxaa laga rabaa ugu yaraan laba jeer sida laasimka ah inuu gabayga ku soo daro xarafraac. Afla nacayba uur xaashibaa oodaha u rogi, amaba se inuu saddex ku daro nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tuug, ama inuu afar ku daro Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan, in kalena wuu kusii dari karaa. Marka afka sida ugu quruxda badan leh waxa uu isticmaali karaya uun waa nin hal abuura ama waa nin gabyaaya. Ma jecli inaan wakhtiga sii dheereeyo, waayahoo xilligu hadduu sii dheeraado oo gabalku aada uu sii gaabto, waxaa laga yaabaa inaynu ku habeensanno halkan dad badan oo martiya oo xaafado kala duwanna ka yimidna way jiri karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun ama ku soo gebagabaynayaa anigu riddadaydii ama larhkaygii hal abuuradu inay yihiin cidda koowaad ee afka falkisa, hodantinimada afeedna u isticmaasha sida ugu quruxda badan leh. Cidda afku inay hodan tahay inoo ilaalisaa waa hal abuurada. Waxaanad ka garanaysaa afka la qoray 1972-kiiyo shalaya, Soomaali Maxamed intay jirtay oo dhan inaanu afkaasi sal guurin, inaanu macno tirmin, inaanu afkaasi baabi'in. Cidda horseedka ka ahayd, horyaalka ka ahayd, kaydiyaha ka ahayd, diranaha ka ahaydi waa hal abuurada oo keliya. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Ismaaciil Naaleeye. Afka bir iyo booyga kuma goyso. Ilaahay caqliga iyo caafimaadkaba ha ku barakeeye baan leenahay. Dhalinyarada waxaa la siin doonaa dhowr su-aalood ay weydiiyaan macalinka, markaa way idiin furan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Yuusuf. Su-aashaan weydiinaya horta magac waxaan weydiinayaa Naaleeye. Waxaan leeyahay, adigoo arkaya inuu afkeenu sii dabargo-ayo, sideebaad ugu qancin kartaa da'yarta soo koraya inuu afku yahay hodan? Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka markaad halkan taagnid waxaad ka dhawaajinaysa uun ereyo ay dad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan martisharafka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan weydiinayaa ustaadka, 1972-kii marka la qoray waxa weeye afka Soomaaliga ay qortay dowladdii waxa weye markaa kacaankii Siyaad Barre, waxaa la qaaday ololaha reer miyiga oo ilaa miyigii iyo waxa weye markaa magaaladii lagu baahiyey afka. Ma la odhan karaa in marka waxa weeye dowladdu ay ka gaabisay, ustaado, aanay manhajkii ku daran maxay toolay waxyaabo badan ama maadooyin ka hadlaya waxa weeye hodantinimada afka, ama waxa weeye markaa ay dowladdu waxa weeye markaa ka gaabisay waxa weeye markaa dadaalkii afka, mar haddaynu nahay ummad waxa weeye markaa islaam oo waxa weeye markaa Soomaaliya oo waxa weeye markaa ku hadasha afka Soomaaliga?
Way waktigaa gaaban, anna aan soo ururiyo su-aashii inankii ugu horreeyey. Waxaan u fahmayuun inuu wiilkaasi lahaa sideed ugu qancin kartaa inuu afku hodan yahay dhallinyarta. Saasaan filaya, saasaa anigu u qaatay. Bulsho kasta mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay waa dhallinyaradeeda. Inuu afku hodan yahay oo weliba af Soomaaligu hodan yahay, afafka adduunka kale lagaga hadlo oo dhanna ka ugu hodansan marka Carabiga laga reebo, aniga miqyaaskayga ama aniga oo doroskayga inuu yahay, dhallinyarada waxaa lagu qancin karaa waa laba meelood in laga tusown. Labada meelood ee Dhalinyarta lagu jalbeebin karaa waa maahmaahyada iyo maansada, labadaa dacal in maahmaahyada laga tuso iyo maansada. Ogaalka wacyiga halka laga dhisaa waa maahmaahyada. Waxaad ka garanaysaa afkeenu inuu hoda yahay waxa weeye inta kun ee maahmaahood ee inaku aynu leenahay. Waxaan filayaa George Kabji buu ahaa ninkii lahaa Soomaalidu tirada dadkeeda iyo maahmaahyadeedu way kala gedisan yihiin. Macnihii waxaa laga yaabaa Soomaali Maxamed oo dhan haddii maahmaahyada loo qaybiyo inay weliba qaar badani soo hadhaan. Waxaad ka garanaysaa halkaa maahmaahyada haleyda ah, labaleyda ah, ilaa laga gaadhayo inay sagaaley ama dhowr iyo tobanley ay ka gaadho inay afkaasi hoda yahay. Dee mar labaadna maansadii baa halkan inoo taalla. Maansadiiyo iyadana haddii aynu galno badweyn bilaa xeeliya ah oo inaan ka bixi karin. Su-aasha labaad ee wiilku yidhi dowladdu way ka gaabisay afkii in manhajka lagu daro ama arrimo sidaasa, dee afku waa waxa keliya la wada leeyahay. Ummad kastoo af Soomaali ku hadashaana way wada leeyihiin. Waxayna aynu ku soo gaabsanaynaa uun mar walba dowladdu waxa qurux badan inay kaalinteeda iyo doorkeeda dal kastaaba oo Soomaaliyeed ay ka, gaar ahaan maadaama oo Somaliland nahay, in waxbarashada, qaybta waxbarashada dadku waxay wax ku bartaan waa afkooda. Inaku laakiin waxa laga yaabaa dugsiyada inta ugu badan af Ingiriisi baa lagu dhigtaa, waana sababta uu ardaygu ama qofku u soo baxayo af mulaaq ah. Macnihii markuu Ingiriisiga in la bartaa waa waajib, Carabiga in la bartaa waa waajib, waa luuqado waxba inagaga xidhan, cilmi baa ku duugan, laakiin waa in Ingiriisi ahaan loo bartaa, Carabi ahaan loo bartaa, laakiin cilmiga lagaga dhergaa af Soomaali. Waana sababta keentay in maanta markuu qofkuula hadlayo uu af iskugaa dhex geliyo, markuu dhahdo governmentigu waxay process garaynaysaa, marka koowaad inuu presidentku soo istaago council af saas kugu mulaaqan inuu qofkaasi keeno. Marka dowladduna inay doorkeeda ciyaarto, weliba wax kastoo cilmiya in lagu barto afka, luuqadaha mooye, wax kastoo cilmiya in afka lagu barto. Sidaasi waa sida toolmoon, waa sida habboon, waana sida ugu quruxda badan leh ee afkeena aynu ku ilaalin karno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad igu mahadsan yahay macalinku. Waxaa jira marti fara badan oo barnaamijka ka soo qayb galay oo fadhiya oo ay kow ka yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan bilaabi doonaa kolley martidaa ka soo qayb gashay inaan erey kelmad kelmad siiyo, wixii intaa ka dambeeyana barnaamijka aan soo gebagabayno. Martidaa waxaa uga horeeya Macalin Axmed Maxamuud Ibraahim oo ah macalinkii soo saaray ururka SMS Organization. Waxaan leeyahay kusoo dhawow masrax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Laba erey ayaan kusoo ururin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Kolley madashan iskugu nimid waxaa lagu gorfaynayaa waa hodantinimada afku ee hooye uu leeyahay. Bal markaa dhowr qodob ayuun baan ka sheegi doonaa hodantinimada afka iyo waxa lagu garta ama astaanta u ah. Waxaan isira barbar dhigi doonaa kolkaa luuqaadka adduunka ka jira iyo say u kala hodansan yihiin af Soomaaligu. Dhowr qodob baan ka soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad aan ka soo qaadanaya waxa weeyaan caanaha waxaynu inagu u naqaano. Laba erey ayaa la isticmaalaa marka waxaa la leeyahay dhan iyo cab. Tusaale ahaan caanaha dhan ayaa lagu odhanayaa iyo biyaha cab, waa laba erey, laakiin luuqaadka kale inta badan cab unbaa la isticmaalaa labadaba. Caanahaynu balaadana eegi doonaa inta shay ee loo yaqaano siyaabo kala duwan ha loo isticmaale. Waxa ugu horeysa waa dhay iyo maydhanaan iyo suusan iyo karuur iyo gadhoodh iyo ciir iyo boqboqood iyo faar iyo caano. Intubana waxay ka hadlayaanuun caanay ka hadlayaan. Qodobka labaad, inta duf kale, tusaale ahaan waxa dufan kale oo kale ayaan iyadana dhowr qodob ka dul istaagi doonaa. Siyaabo kala duwan aynu isticmaalno, laakiin hodantinimada uu leeyahay afku waa subag iyo biixi iyo heen iyo sixin iyo burcad iyo dufan iyo xaydh iyo bari iyo dhaashi iyo labeen. Intubana waxay ka hadlayaanuun waxa weeyaan Dufanka ama wixii oonta loo yaqaanay. Waxaynu iyadana eegi doonaa kaynta ama goobahan dhirtu ka baxdo, iyadana maxaa loo yaqaanaa? Waxaa ka mid a kayn iyo hawd iyo jiq iyo duur iyo xidh. Intuba waxay noqonayaan un iyadana ay siyaabo kala duwan hodantinimada afka. Biyo fadhiisintaa ka mid a, waxaa ka mid a ballay iyo dhaan iyo jeex iyo laag iyo gal iyo haro iyo xurfad iyo wixii kale la halmaala. Wadooyinkaa ka mida waa wado iyo dhabo iyo jid iyo tub iyo surin iyo daw iyo hud iyo wadiiqo iyo wixii kale la halmaala. Xaaska marka laga hadlayo waxa weeyaan xaas waa oori, waa bilcaan, waa marwo, waa afo, waa mariido, waa daari iyo xulo. Intabana waxaa loo yaqaanaa un waa xagga xaaska. Laba erey baynu kolkaa haddana eegi doonaa. Laba aflaynta waxa loo yaqaano. Laba aflaynta marka laga hadlayo luuqaadka, luuqadda Ingiliiska hal erey baa ku jira, waa halka erey loo yaqaano noon ama ayda ama kaynta, duurka. Ereygaasoo quraa ku jira. Wax marka xaggan laga akhriyana isku sidii una, xaggan marka laga akhriyana isku sidii una. Laakiin Soomaaligu intaa uu kaga hodaysan yahay. Waxaa ka mid a nin. Nin marka xaggan laga akhriyana waa nin, marka xaggan laga akhriyana waa nin. Duud waa dhabarka oo kale marka laga hadlayo. Dood, luul, suus, qiiq, lool, yey, deked, dad, fuf iyo shaash, waxaan leeyahay shaash iyo qooq. Intuba waxay noqonayaanuun waxa weeyaan ereyada dhinacan marka laga akhriyo iyo dhinacan marka laga akhriyo isku midkaa. Marka halkaa waxaa ka cad hodantinimada oo afkeenu leeyahay iyo sida innaga aynu oga aradanahay ama aynaan war ugu hayn. Kolley hodantinimada afka laga hadlayaa ee muhiimaddeeda saaraysa. Waanan bogaadinayaa macallinka qiimaha iyo qaayaale sida quruxda badan inagu soo jeedisay iyo marti sharafta inoo harsan uu ka mid yahay Ustaad Gahayr iyo Cabdikariin Axmed Moogaba. Wuxuun baan ku soo ururinayaa: ummad waxa astaan u ah, ummad waxa aqoon u ah, ummad waxa u aaya ah ereygiyo araartiyo afka hooyo weeyaan. Marka inaasan ku soo koobayaa, maxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahadnaqaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh iyo ururkan aadka u qiimaha badan leh, da'da yaryar leh ee madasha qiimaha leh soo agaasimay. Wuxuun baan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Axmed Maxamuud Ibraahim. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa madasha oo isaguna kelmadiisa odhan doona, hal iyo labana u sheegi doona dhalinyaradan madasha joogta. Siciid Maxamuud Gahayr, ku soo dhowow baan leeyahay madasha.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, halabuurka, barayaasha, ardayda iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee munaasabaddan ka soo qeyb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka wuxuu caawa mawduuceennu ku saabsan yahay hodantinimada afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waa af soo jireen ah oo loo isticmaali jiray noloshii markaa dadku ay ku jireen ee hore, ee ama xoolo dhaqatada ahayd ama reer guuraaga ahayd. Inuu hodan yahay aqoon-yahanada kale ee aan Soomaalida ahaynna way sheegaan, Soomaaliduna way og tahay. Meelaha laga eegi karo hodantinimada afka waxaa ka mid ah erey bixinaha kala gedisan ee la adeegsado. Anigoo soo koobaya, waxaa ka mid ah tusaale ahaan marka dumarka la ammaanayo waxaa la siiyaa darajooyin kala gedisan. Mar waxaa la yidhahdaa gabadhaasi waa gaari. Haddii la yidhaho waa gaari, waynu garanaynaa waa gabadh nadaafadeeda iyo fayadhowrkeeda iyo wuxuuba ay okay yihiin ama dhag yihiin. Waxaa ka sii darajo sarreysa gabadh la yidhaahdo dhabeel. Dhabeeshu waxaa la yidhi waa gaari garasho leh, waa gaari garasho leh.
Oo odhanaysa xaajigu caawa uu yaro kululiya hawshii noocaa ahayd, waxba cunaha iskaga duubina, dib igu yaro dhigo, mar kale kala hadal. Waxaa ka sii darajo sarraysa gabadh la yidhaahdo qariyad. Qariyaddu waa gaari, sidoo kale waa dhabeel, sidoo kale waa gabadh buuxin karta kaalinta uu ninku ku jiro, oo haddii qof aada colowdeen ama aad tartay xidhiidhin karta, haddii aad maqan tahay magta iyo qaadaanka sii bixin karta oo kaalintaada geli karta. Suugaanaha lagu adeegsado qariyadda waxaa ka mid ah heesta Hoodiyayaanley la yidhaahdo ee Weersame uu sameeyey ee uu yidhaahdo: hirka leyl hilaacay, halac diifta reebay, hiilkii jacaylkaay, qaryaddii haweenkay. Marka laga yimaado xagga wanaagga, waxaa laga yaabaa dhaliisha dumarkuna inay derajooyin yeelato, oo haddii la yidhaahdo gabadhaasi waa basari, maxay ka soo horjeedaa? Gaaridii soo maaha? Waay, waxa ku xigta baali. Baali waa gabadh basari ah oo xoolo moog. Basarinimo iyo xoolo moognaan bay isku darsatay. Waxa ku sii xiga bagagi. Dee bagagi malama sifayn karaynaba, halkii qaryaddu ay taagneed oo hooseyn ahuundhe. Hadre wuxuu maanso ku yidhaahdaa: haddaan sida bagagidii Banaadir indhuhu nicin. Markuu saadaalinayay inay xaggaana ka qaraxday ee waqooyigana ay ka socotay ama Somaliland ay ka socotay, haddaan sida bagagidii Banaadir indhuhu u nicin buu odhan jiray. Erey bixinaha kala gedisan ee afka Soomaaligu hodanka ku yahay waxaa ka mid ah in saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo xilli kasta ereyo uu leeyahay. Markaynu tusaale ahaan maalmaha soo qaadanno, waxaa laga yaabaa haddii qof Ingiriisi ah ama afkaa ku hadla darraadaad la soo hadal qaadid inuu ku yidhaahdo "The day before yesterday, I saw him the day before yesterday" buu ku odhanayaa. Daraad ma leh. Innagu af Soomaali ahaan daraad baynu leenahay, shalay baynu leenahay, maantaynu leenahay, berri, saa dambe, saakuun baynu leenahay oo sodataal ayaynu leenahay. Isagu saa dambe markay marayso wuxuu ku odhanayaa "I will see you the day after tomorrow." Maalinta berri ku xigta ayaynu is arki doonaa ayuu odhanayaa. Meelaha kale ee hodantinimada afka iyo erey bixintiisa laga eegi karo waxaa ka mid ah, waxaynu leenahay tusaale ahaan hooyo. Hooyo hooyadeed waa ayeeyo, ayeeyo hooyadeed waa macooyo, macooyo hooyadeedna waa abooto. Waa laga yaabaa in af kale oo intaasoo erey oo wax isku mid ah loo isticmaalaya ama loogu isticmaali karaa oo lihi in uu kooban yahay. Afka Soomaaligu wuxuu geeyaa ama istaahilaa, ayuu Gaariya odhan jiray, in loo barto sida loo barto afafka kale ee Ingiriisiga iyo Carabiga. Hadraawi oo kale wuxuu odhan jiray, ma filayo inuu jiro af ka hodansan afka Soomaaligu marka laga reebo Carabigu. Horumarintiisa iyo tayeyntiisa iyo wanaajintiisuna waa xil dhammaanteen ina saaran. Xilliyada uu kobaca ugu badan sameeyeyna waxaa ka mid ahaa xilligii afka la qoray. Wakhtigoo kooban awgeed intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa haldoor Cabdikariin Axmed Mooge oon leeyahay kusoo dhawow stageka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore intiina samirtay ka soo qayb gashay habeenkan qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinku dheerayn maayo, waayo anigu ma ihi khabiir afka Soomaaliga iyo sugaanta Soomaalida iyo maansada ku takhasusay, laakiin waxaan ogahay inay noloshayda muhiim u yihiin, jiritaankayga muhiim u yihiin. Qofka Soomaaligii waa Soomaali, Soomaaliguna wuxuu Soomaali ku yahay afkiisa hooyo. Mar haddaan siyaasadun ku jiro, aniga halkan kelmadun baa iga furan. Waxaan ka aaminsanahay horumarinta afka Soomaaliga. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo ummaddani inay ummad noqoto, waa inay wax ku barataa afkeeda hooyo, manhajkeeduna waa inuu ku qoraadaa afka hooyo. Waa in la beeneeyaa Waxyaalaha Afrikaanka laga iibiyey ama laga gaday ee ah in afka Ingiriisiga oo keliyaata lagu horumaro, wax lagu barto, ummadaha afka Ingiriisiga bartaana ay fahmaan un sayniska iyo tiknolojiyada, taa waa been. Tusaalayaal cad baa inoo hor yaalla. Waddanka China afkiisa hooyuu ku horumaray, Japan, maxaan ku dhaha, Brazil, Russia, South Korea, waddamadaas iyo qaar Faransiiska, waddamada iyo qaar kaloo badan, Poland iyo qaar kaloo badan. Dee caawa o dhan haddaynu wadno ka bixi mayno. Waddamadaasi horumar waxay ku gaadheen afkooda hooyey ku barteen cilmigii, afkooda hooyey ku horumariyeen, ku fahmeen sayniskii iyo tiknolojiyadii, ilaa ay waddamadoodii bedeleen. Adduunkuna maanta iyagu u baahan yahay, iyaga adduunku uma baahnaa. Innaguna saas si la mid ah, anu waxaan aaminsanahay in laynaga meeshan Afrikaanka laga iibiyey baynu ka mid nahay. Luqadda Ingiriisigu inay muhiim tahay, afka Soomaaliguna uu iska yahay un af yaroo gaajo ah. Arrintuna sidaas maaha. Haddii loo noqdo manhajkii hore ee afka Soomaaliga ku qoraa, waan ogahay ardayga marka uu de Jaamac Muse Jaamaciyaba ka warrami doonee, manhajkaasi wuxuu soo saari jiray ardayga ugu qiimaha badan jaamacadaha adduunka. Marka loo diro 6 bilood oo keliya tuu ardaygaasi xoogaa luuqadda barashadeedunbuu xanibi jiray, laakiin markuu luuqaddaa barto, jaamacad kastoo adduunkoo loo diray isagaa ugu horreyn jiray. Xigmadduna wax kale ma aha, waa qof cilmigii ku fahmay afkii hooyo. Waxaad afka hooyo ku fahantaana way kula noolaanayaan, mana ilaaweysid. Marka in laga baqa maaha. Somaliland manhajkeeda laga bilaabo primary ilaa dugsiga sare, ani waxaan aaminsanahay in afka Soomaaliga lagu qoro, cilmigana in afka Soomaaliga lagu fahmo. Imika ardayda jaamacadaheenna ka soo baxaysaa saabuun maxay u samayn lahday? Saabuun yar oo jidhka ku maydhato ama aad dharka ku maydhato maxay u soo saari laadahay? Cilmigii baa ka kala maqan. Xoogaa yaroo theory oo af Ingiriisi lagu fahamsiiyey baa loo dhigay, dabeetana waa qabya, dee ma dhammaystirna. Dhallinyaradayna afkan idinkaa iska leh. Haddaad doonaysaan inaynu wax noqonno, afkeenna waa inaan weynaynaa wey. Habeenka mid Ingiriisi ku hadlaya hortiina yimaado, meesha yar waa soo buuxisaan, meela kale istaagana waa la waayaa. 100 kelmadood jarganaba oo Ingiriisiya buu idinkula hadlaa. Dabeetana cilmiga Ingiriisiga aad u haysataa. Cilmigu waa qofka Soomaaliga ku hadlaya. Innagu waxaan rabnaa inaan soo saarno arday ku warwadhay afka Soomaaliga oo wuxuu kuu sheegaya af Soomaaliga kuugu sheegi karaa. Haddii loo baahdana adduunyadu hadday halkan soo fadhiisato, af Ingiriisiga ay doonayaan ugu sheegi karaya wuxuu doonaya inuu sheego. Arday noocaasaynu rabnaa inaan soo saarno. Waxaa kaloon anuu qabaayon kaga baxayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hawl baa u taala. Afkani haddii la rabo inuu horumaro, warbixinaha xukuumaddu qorayso, warbixinaha ka baxaya wasaaradaha dhammaantood waa in afka Soomaaliga lagu qoraa. Nuqulka riboodka mashruuca yare hay'adda lala qabtay in inta Ingiriisi lagu qoro, Ingiriisi uu ku yaalla arkiifyada wasaaradda, oo dabeetana hay'adda mudnaanta la siiyo, waxa ka fiican warbixinta in lagu qoro af Soomaaliga. Afka la turjumayaana waa af Soomaaliga noqdo, hay'adda loo turjumo riboodkii Soomaaliga ahaa ee la qoray, dabeetana labadii koobiyaba markaa ay yaalaan, ay arkiifyada wasaaradda wada yaalaan. Laakiin imaka mashruuc yaro biyo ka hadlaya hadda innagaa laynoo qabtay, mashruuc yaro xoolaheenna ka hadlaya hadda innagaa laynoo qabtay, af Ingiriisina wuu ku qoran yahay, af Ingiriisina wuu ku qoran yahay. Mid dulmiga kale dhalinyarada ku dhacaya waxa weeye, midkiin China wax ku soo baranaya, midkiinna Faransiisku wax ku soo baranaya, midkiin Sacuudi Arabia wax ku soo baranaya. Mudnaantan inanka Ingiriisiga ku hadluun la siinayaa dee maxay noqonaysaa? Waddankan waxaa la doonayaa inuu noqdo waddan af Soomaali lagaga shaqeeyo, wasaaraddiisa af Soomaali lagaga shaqeeyo, dowladdiisa hoose af Soomaali lagaga shaqeeyo, warbixinihiisa af Soomaali lagu qoro. Afku markaasuu dee noolaanaya. Laakiin af dowladdiisa af Ingiriisi ku shaqaynayso, jaamacadihiisa Ingiriisi lagaga hadlayo, dugsigiisii dhexiyo kii sareba Ingiriisigu mudnaan yahay, imikana keejiye lacag ahoo inanka aad odhanayso inankayga waxaan geynayaa un keejiga, waayo Ingiriisi baa wax lagu dhigaa. Dee af Soomaaligana doonaysaa markaa miyuu noolaanaya? Af Soomaaliga adigoo arkayuu dhimanaya. Iminka wuu xanuunsanayaa, waa weyd, laakiin ayana wuu iska dhiman doonaa un. Af Soomaaliga haddii la rabo inuu soo noolaado, af walba qarankiisa iyo dadkiisaa nooleysta, dee ha la nooleeyo. Ayaan dhow raggii ragga ahaa way dhinteena Soomaaliga ilaalin jiray, ee ku gebi jiray, ee ku maansoon jiray, ee mahmaada ku samayn jiray, ee wax ku curan jiray. Inta ka sii nool waa garanaysaan. Sugaantii iyo afkii Soomaaliga qaniga ahaana muxuu isu bedelay?
Heesahaad maanta dhegaysatun dee ka eg, dee heesahaasun ka eg. Bal heestaa maanta oo dhan dhegaysadee, yaa waan ilmeeyaa iyo wadnaha dhagla iyo wax nuxuroo ku jiraan dee ma jiraan. Laakiin dee Xasan Geni muxuu lahaa? Wuxuu ku barayay dhaqankaaga sayloo guyaal badan sayla weligaa ayaa Allaha ismaad lahayn meel jirta dee weeyaan. Xasan Geni baa ku baray, awrkana wuu ku baray, doortana wuu ku baray, hadda eeg deegaankiina wuu ku baray, carafka iyo uduga yaalla wuu ku baray. Hees jacaylu hadda waxaasoo dhan kugu baraya, hees jacayla ayuu waxaasoo dhan kugu barayaa. Dee af Soomaaligii raggii sidaa ahaa ama way sii dugdug leeyihiin ama way xanuunsanayaan ama dee wad baan deynaynbo, dee xilligii bay joogaan. Yaa la rabaa marka inay beddelaan? Waxaa la rabaa idinku inaad beddeshaan. Innagu waxaan rabnaa iyagoo kala noqon kari maynee, fiisigiska iyo chemistryga iyo biologyga inaynu af Soomaali ku fahno. Markaynu ka sheekayno af Soomaali kaga sheekayno, taariikhdeena af Soomaali kaga sheekayno. Laakiin maxaan rabnaa? Anuu melihi aynu noqono dad mar walba turjubaan u baahanna noqono melihi. Waxaan leeyahay oo keliyata, waxaan rabaa jaamici markuu dadkiisa la hadlayo odhan karaya 2000 oo kelmadood oo kelmad Ingiriisiya soo amahan. Soo intaas ma caddaa? Laakiin marka uu doono inuu Somaliland iibiyana ama madalaha adduunka dee la isugu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama doodaha aqoonsiga loogu raadinayo, markaana aan turjubaan u baahnayn, nin adag oo Somaliland iyo taariikhdeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba afka qalaad ku sheegi karaya, Chinese ku sheegi karaa, Carabi ku sheegi karaa, Ingiriisi ku sheegi karaa. Laakiin afkeenna hooye ha horeeyo. Dhallinyaradoo dhan anu imika waan u fiirsadaa. Wuxuu is odhanayaa mawduuc ka hadal, wuxuu imanayaa halkan daabuurka, wuxuu doonayaa inuu isticmaalo 2000 oo kelmadood. Wuxuu rabaa inuu 1000 kelmadood oo Ingiriisi iyo 1000 kelmadood oo Soomaaliya wax kugu sheego. Waa halka la iska fahmi laayay. Meeshana waxaa fadhiyaa laga yaabaa dadka fadhiya hadday 100 qof yihiin, waxaa laga yaabaa 30 qof, 20 qof baan Ingiriisiga waxba uga bilownayn. Dee markaad 1000 Ingiriisi iyo 1000 Soomaaliya isugu darto, ninkaasi wuxuu tegayaa isagoo jahawareersan oo wixii lagala hadlay aan fahmin oo su'aalo badan isweydiinaya, ama markuu ugu yaryahay isagu isu qaadanaya qof aan aqoon lahayn. Cabdi Aadan Qays, aduu aqoon-yahan uma taqaanin, because maybe Cabdi Aadan Qays Ingiriisi kuma hadlo, laakiin Cabdi Aadan Qays waa aqoon-yahankaad leedahay, waa kii taariikhda maansada iyo sugaanta kuugu sheegay. Dhiganaha yaallo waa kii kuu qoray, waa kii isagoo qorin intuu daabuurka fuulay gebiga tiriyey. Nuxurka iyo waxa ku jira baad og tahay. Hadraawi, Ilaahay cimriga ha u barakee, caafimaadna Allaha siiyo. Isna waa taariikhdaadii, waa aqoontaadii, waa cilmigaagii. Sidan buu kuugu dhigay, markaasuu sidan kuugu dhigay, markaasuu sidan kuugu dhigay, mar wuu jacayl buu kaaga dhigay. Hadda iyadoo sarbeeba oo maldahan oo la doonayo ninkii Siyaad Barre la odhan jiray inaanu fahmin buu intuu jacayl kaaga dhigay wax kuu sheegay. Cilmigu waa kaas. Sidan u dhigo, haddana sidan u dhig, sarbeeb ka dhig oon yaan la fahmin. Hadda halkuu u socdaana jacaylkaba maaha. Adduunyada rag baa soo maray, raggiina waa gaboobayaan. Dumar baa soo maray, dumarka iga raali hada, dumar baa soo maray, dumarkiina waa gaboobayaan. Waxaa la rabaa kaalintiina inaad qaadataan, kaalintiina inaad qaadataan. Afkanna waa in la nooleeyaa. Note-ka markaad qaadanayso iminka haddaad sidataan, waa inaad qalin iyo dee mar walba sidataa. Kolley buug yaroo jeebadaada gala. Waxaa laga yaabaa 80% note-kaad qaadanaysaan Ingiriisi buu ku qormaya, because waxaa lagaa dhaadhiciyay Ingiriisun baa wax lagu qoraa. Af Soomaaligaa ku qoro, qani ka dhig. Bugaagta af Soomaaliga ku qoran akhri saad u akhrisa kuwa Ingiriisiga ku qoran. Insha Allahu tacaalana waxaynu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah oo cilmiga sida Jayniisku ugu fahmay afkiisa hooyo aynu afkeenna hooyo ugu fahanay. Luuqad haddii laysugu faanana, luuqadda Carabiga ayaa ugu mudan, waayo waxaa ku qoran Qur-aanka Kariimka, inaguna ummad muslimiin aynu nahay. Luuqadda Ingiriisigu luuqadaha kama sarreyso. Haddii luuqaduhu kala sarreeyaan, Carabi baa ugu sarreeya. Innaga af Soomaaliga inoo sarreeya, af Soomaaliga halkaa inoogu jira. Afkeenna aan noolayno. Marka ugu dambeeya, dhexdiina isjeclaada, wanaagna ha laga shaqeeyo, qabiilka ha la iska daayo.
Qofkii xun ee ummaddan ku dhex jira yaan xumaha lagu difaacin, dembi baad ku gelaysaa. Qofkii wanaagsan ee ummaddan ku dhex jira wanaag wadana, wanaagga ha lagu taageero insha Allahu tacaala. Markaynu sidaas samayno, ummad wanaagsan baynu noqonaynaa, ummad horumartay baynu noqonaynaa, ummad nolol heshay baynu noqonaynaa. Wanaagga ha laga wada shaqeeyo, wanaagga ha loo istaago, kala qaybqaybinta ummadda ha laga istaago, ha laga hadlo, ummadda midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Somaliland Allah ha guuleeyo, dalkeenna Allah inoo nimceeyo, afkeennana af qaniya oo horumara Allah ka yeelo, xukuumadduna afkan tacab badan ha geliso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Kusoo dhowow masraxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan madasha aad baan u salaamayaa. Jaamac Muuse Jaamac Awaanaaleeye oo aynu madashiisa caawa joogno, oo wax badan oo afkaa inoo faa'iideeyey, ugu yaraan ina xasuusiyey wax badan oo aynu ilowsanayn, oo ah inaynu iswada baadhno oo dhammaanteen nin waliba afkiis ka baadho oo ina baaqbaaqay. Macallinkaygii Gahayr, Suhayb Ceelaabe, Abwaan Madaale, Mooge iyo dhammaantiinba waa salaamantiin. Intaa kadib, kolley caawa waa habeenkii afka. Afku horta afkani waxaan maqlaya afkeenu uu si yar dabargo-ayaa, dabargoy maayo, wax suuragala maaha. Marka ummaddu dhul weydo, degenaansho weydo, iyadu isweydo, ayuu afkeedu dabargo-aa. Matalan ummadda Yuhuudda oo dee 2000 oo sano bilaa dhul ahayd, afkeedu 2000 oo sano ka hor mootanaa, oo ummad waliba qaar Ingiriis marteen, qaar Faransiis marteen, qaar Ruush la degeen, qaar Carab la degeen, inba meel ku goodoontay baa dub u heshay afkeedii oo ku hadasha maanta intaana haysatay oo ka laalaaday. Taa markaynu ka nimaadno, horta afka Soomaaliga loo warwari maayo, dee xarumaynta lahleegba mu lahayn oo lagu gorfeeyade. Aqoon-yahankuna maanta aqoon-yahanka af sugaanta, inta aqoon-yahana sugaanta maanta gorfayse waxaa leeyahay u qalab qaadatay ee u heelan ee ku shaqaysa ee had iyo jeeraale garab taagani ka badan dee kii shalay toole 70kii jiray. Waxood waa griftan un oo griftankaa dowlad iyo gundhig midaysan unbaa loo baahan yahay, wax kale oo ka xun ma jira afka. Afkuna ummadnimuu wax ku yahay. Ingiriisku wuxuu afkiisa kaga dhaadhiciyey dunida, uu ku noqday luuqadda koowaad ku noqday, isagoo gebigiisba ereyadiisu aanay 50,000 oo erey gaadhin. De waa awoodda boqortooyadan calankeeda cadceeddu ka dhicin, daaf ka daaf buu dunida ka xukumaya. Nin kastoo mushaharka uu siinayaana dee wuxuu kusoo doonanaya af Ingiriisi. Taasaa sababaysay inuu dee dunida afka Ingiriis. Marka haddii Soomaalidu dowlad awood la hesho, ama afka Soomaalidu dowlad awood laha inteedan haba kala gogodo, hadday doonto mid awood yeelato oo wax soo saar iyo ay yeelato saameyn adduun, waa qasab in af Soomaaliguna saameyn yeelanayo. Weli geedi baynu nahay oo afkeenna qabyo qabyada iyo wagash wagashka waxa ugu wacan awrkaynaan furin, inteena negina xitaa si wanaagsan uma degino. Waa taa dee Somalilandta lafteedu aynu weli tahriibtan ee Ingiriis iyo meelaha ku kala soconno. Maalintaynu geediga furno aynu salka dhigno ayaa afkuna dee salka dhigaya, intaa kale saasuu iska ahaanay. Marka ahmiyaddu waxa weeyaan afkani wuu soo jiray ilaa maalintii Ilaahay dunida abuuray, dee dabargoyna maayo, wax loo warwarana maaha. Afkan Aadan baa ku hadlay, qaar baa moodaya Soomaalida mar dhaxa Ilaahay abuuray oo meel kale ay aadmaha kaga soo darsameen iyo afafka. Waxaas suuragal maaha. Facallama alaadama asmaa'a kulli, manaalleeya muu ka maqnaayo Caateeye mee kama maqnayn dee. Asmaada Ilaahay barayay Aadan dhammaantood waxaa ku jiray wax alla waxaan af Soomaaliya aynu ku hadallo, buraala ku jiray dee. Markaa haddii buraale ku jiray, buradiina way ku jirto dee af Soomaaliga soo maaha hadde. Taasaa caddaynaysa Nebi Aadanna calayhi salaam dhammaan afafka dunida joogo o dhan buu ku hadlay. Dhammaan markuu Ilaahay asmaadoo dhan baanu barnay. Luuqad waxay ka koobantaa waa asmaadii, ereysaleedka, socod, hurdo, cunto, hooyo, wiil, gabadh, aabbo. Waa ereysaleedadu de waa waxa wey waa magacyo.
Magacyadaana Ilaahay baa wada baray Aadan. Mar hadduu kuwaa barayna, luuqadda af Soomaaliga waxay ku jirta kuwii Aadan ku hadlay. Waktigaa kolley soo dhawaale badan baa jiro, waktigaas ka kooban. Macallin mikrofon qabsaday iyo abwaan mikrofon qabsadayna soo gaabidiisu way iska yar hawl badanta. Aan soo duuba ee afka Soomaaliga loo warwari maayo. Afka Soomaaligu wuu jirayaa inta qof Soomaaliya iyo ummad Soomaaliya oo halkaa deganoo la idhaha halkaas ummaddaas waa Soomaali ay jirto oo ku wada xidhiidhaysaana wuu jirayaa. Waxba yaan loo warwarin, hala dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Waxay noo soo xiri doono, inoo afmeeri doona barnaamijka guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac. Kusoo dhowow stage.
Sida loo soo diyaariyey. Midna waxaan odhanayaa Cabdi Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolooyinka xagga dambe fadhiya hadlaya waxaan ka codsanayaa in barnaamijkii uu dhammaaday markaa inay rawixi karaan oo ay iska bixi karaan oo hadalka iga joojiyaan. Waxaa caawa halkan ka dhacay cashar buu ahaa qofka damiirkiisu siiyo, iyadoo casharkii halkan ka socday uu hadlayo oo xagga dambe ka hadlayana. Waxaan dareensanahay inaanu fahmin sababtii caawa halkan loo yimi. Inta badan isma taago, maan programka kumaan jirin. Waan u mahad celinayaa Nimco iyo kooxda aanu caawa martida u nahay inoo soo qaban qabiyay barnaamijkan. Aad baanan sharaf iyo ugu hayaabaalinay igu soo marti qaadaan microfoonka inaan soo xidho, laakiin waxaan u imi inaan wax barto caawa. Wixii aan halkan ka dhegaystayna ay macallimiintu yidhaahdeenna waxa ahayd wax qofkii damiir leh iyo caqli leh maskaxdiisu furan tahay ku duxaya, oo iska daa in uu hadlo oo uu sheekeeye inay neeftu ku dhegto ay tahay. Sidaa daraaddeed aad baan runtii uga mahad celinayaa wixii qiimaha badnaa halkan ka dhacay. Intii nii dhegaysanaysay markii hore joogtay, intii Suuban iyo Axmed iyo Samiir ay yidhaahdeen baryaha maan maqal, maan maqal, waayo waa intii lagu odhan jiray madasha golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka, saasaa u taqaanaan baan malaynayaa. Wixii la iska odhan jiray anigu markaan da'diina ahaa aan nasiibka u yeeshay inaan tago Hargeysa aan dhegaysto ayaan caawa halkan dib ugu arkay. Waxaan caawa ku arkay halkan nolol, waxaan ku arkay rajo weyn, waxaan ku arkay kulan runtii igeliyey yididiilo intii aanan dhegaysanin Cabdi Ismaaciil naan leeyahay. Marka waan idiin mahad celinaya, si niyadan idinku mahad celinaya inaad soo qaban qaabiseen barnaamijkan. Waan idiin mahad celinayaa inaad isu timaadeen. Runtii magacaa qaadateene dhiirigeliyayaasha qarankan way ka muuqataa caawa halkan. Ma aha markii koowaad ay ururkan halkan yimaado, way ku dhex dhasheen, way isku dhex doorteen, guddidooday ku beddesheen, waa qayb ka mid ah xarunta. Laakiin caawa waxay tuseen inaanay sidii ayaamihii hore la odhan jiray ururkii dhallinyarada ee dad da'da yaraawan baa meesha maraya, laakiin dad ka maskax badan, kuwo fara badan oo mikrofoonna haysta oo awood leh oo maanta go'aan gaadhi karaya qarankan lagu bedelo. Waxay ahayd in mikrofoonka laga qaado oo idinka laydin dhiibo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya adeer. Arrinka labaad aan odhanaya waxa weeyaan, caawa waxa weeyaan adduunyado dhan u dabaaldegaysaa, waa habeenkii adduunka ee macallimiinta. Ma garanaya inay isugu keen beegantay iyo inaynu u badheedhno inaynu caawa dooranno inaynu macallimiinteena sharafno. Intii halkan ka hadashay, inta inaga maqan, inta inaga hooseysay aniga macallinkay ahayd, inta aan weli class intay fasal soo hortaagin oon waxii sheegin laakiin aan wax ka bartay, laba ka mida baan rabaa inaan xasuusto ay idiniila ducaysaan. Labadaba way naga hooseeyaan. Mid waa macallinka Xasan Sheekh Muumin, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Midna waxa weeyaan macallinka Maxamed Mooge Liibaan. Labada macallin waxay ahayd macallimiin ka duwan macallimiintii anigu aan nasiibka u yeeshay aan soo gaadhay. Midkoodna isma kaysoo hortaagin oo iimuu dhigin fasal, laakiin labadaba nasiib baan u yeeshay inaan ishor hor fadhiisto oo iyagoo sheekeynaya aan dhegeysto, inaan maansadooda dhegeysto, inaan heesahooda dhegeysto, inay fariintay sideen aan dhegeysto, inay maskax maalnimadooda aan dhegeysto. Labaduba noloshayda wax weyn bay ka beddeleen. Qarannimadaiyo waxaan ka aaminsanay waxbay ka beddeleen, dadnimadaiyo waxaan ka aaminsanay waxbay ka beddeleen. Labaduba waxay ii ahaayeen macallimiin dhaba. Marka iyaga Iyo kooxdii UFO oo idin garanaysaan, gaar ahaan aniga halkay iga taagan tahay, oo markaan da'diinna ahaa in yaraan idinka weynaa, macallimiintaydii dhabta ha ahaa, laakiin casharo kale oo ku saabsan ummadnimada iyo jiritaanka Somaliland waxay tahay maanta i baray intaasoo ah macallimiintii kalaaska iskaysoo hortaagtay iyo kuwii aan iskaysoo hortaaginba. Waanu ducaynayaa caawa, waan sharfayaa, waxaana muujinaysaa macallimiintii halkan soo mikrofoonka qaadatay ee Cabdi Ismaaciil inoogu horreeyey halkay inaga taagan yihiin macallimiintu iyo waxay qaban karaan. Marka waa habeen farxadeed, waa habeen damaanshaad. Waxay ahayd, may ahayn mikrofoonada in naloo dhiibo, la qaybiyo, la badiyo. Waxay ahayd inoo shaandheeyo macallimiinta halkan fadhida iyo aboonada halkan fadhida in midba habeen laynoogu dhiibo, dabeedna kaa aynu ka dheragno kunka su'aaloode inaga guuxayay caawa inaynu weydiino, aynu imtixaano isaga waxay. Habeenada dambena Caateeye iyo ay inoo soo noqdaan abwaanada kale halkan fadhiya iyo macallimiinta kale halkan fadhiya, aynu mid kasta gaar aynu waxu weydiino. Insha Allah waynu isugu soo noqon doonaa. Mid baan kaga daba tegayaa Cabdi Ismaaciilo. Caawa oo dhan halabuurku inooga sheekeynayay, laakiin abwaanadii buu inoo kala saaray, abwaankii halabuurka, laakiin maansayahankii buu inaga iibiyey caawa. Halabuurka maansayahanka waa ka duwan yahay, inkastoo markii dambe taabtay maahmaahdu muhiimadday leedahay, laakiin tixda oo keliya maahee tiraabta aynu wax ku qoraa, ereyga siday u tarmiso iyo qiimahay siiso. Waxaan jecelahay habeen dambe macallinku inuu inoo soo noqdo, bal caawa sidaa uu tixda u taabtay ee uu ugu talax tegey, bal tiraabtana aynu eego qiimahay leedahay. Dad baynu nahay hadla, dad sheekeeya baynu nahay, dad sheeko murti leh ku sheekeeya baynu nahay, dad maahmaayaheedu sidii la sheegay ay maahmaadoodu ka tiro badan tahay dadka kale baa la sheegay. Marka inaanaynu tixda uun xoogga saarinaynu ognahay inaynu koofiyadda sare u qaadayno markaynu gabayaaga aragno, waayo darajadii ugu sarreeyey baynu siinay, xaqna uu u leeyahay. Laakiin bal afka marka laga hadlaayo qiimaha ay tiraabtu leedahayna waan jeclaan lahaa Siciid Jaamac inuu caawa inala joogo oo dabeedna sheekay nooga sheekeeyo, ama haddii baydankeed Maxamed Xasan Cali Weji inoo sheekeeyo. Waxaynu dareemi lahayn inaanay ereyga iyo qiimihiisa af Soomaaligu suugaanta qaybta tixda uun aanay dul fadhiisanine, tiraabtana aynu wax ku leenahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa wax wanaagsan baa caawa halkan ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weedhii uu Cabdikariin idin faray waa weer joogto ah, mar iyo laba iyo saddex iyo inta lagu celin karayba ay tahay in lagu celiyo. Caawa aynu guntanno wixii halkan ka dhacay macallimiintu inay yidhaahdeen, aynu isu soo noqonno. Kooxdeedana waxaan weydiisanayaa inay noo joogteeyaan oo bishiiba mar inoo qabtaan tan oo kale. Yaanaynu sugin goormaa isugu keen dambeysay, waqti dheer bay ahayd ilaa doorashadii ka dhismaynaan arag. Marka inoo badiya inta halkan inoo fadhida.
Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka ururka SMS Organization dhalinyartan qurxaa badan leh ee wiilaliyo gabdhaba leh ee madasha soo buuxdhaafiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka Cabdi Ismaaciil Naaleeye, sidoo kale iyaguna martida madasha kasoo qayb galay.